Gacmaha insaan loo laabo, insaan la yidhaahdo, iyo in sidaa loo fidiyo iyagoo fidsan la dhigo. Axaadiidta waxaa waafaqsan iyagoo fidsan in la dhigo, iyagoo fidsan in la dhigo ayaa axaadiidta kusoo aroortay oo waafaqsan. Ismaantan hadda la joogo waxaa la yidhaahdaa ha la laabo, isagoo qofku kacaajin, qof kacaajinil cajiini as qof cajiin radiiqaya oo kale, waa inuu qofku saas inta u laabto uu saas yidhaahdaa. Qisadaas waxaa ku soo aroortay horta xadiidaa ku soo arooray. Xadiidkaas saddex xaafid oo xufaadda islaamka raggii ugu waaweynaay ah ayaa waxay tilmaameen xadiidkaasi inuu daciif yahay. Gabal waxay yidhahdeen waa baatil laa asla lahu, wax asla maaha. Fiirso, Imaamu Nawawi oo xufaadda waaweyn ka mid ahay, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Xaafid Ibnu Salaax oo xufaaddii labadoodaba ka horreysay ah, saddexdooduba waa isku raaceen. Waxay isku raaceen calaa butlaani dalika alxadiid wa annahu laysa lahu aslun saxiix. Maqaalaadkoodan idin xasuusinayaa oo aan soo qoray. Imaamu Nawawi aan ku hormaro, wuxuu yidhi: wa ama alxadiid almadkuuru fi lwasiid wagayrihi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa qaama fii salaatihi wadaca yadayhi cala alardi, dhulku labada gacmood dhigi jiray, kamaa yadacu alcaajinu, qofka caajinkaahi sida uu u dhigo. Xadiidkaas sidaas oo Cabdullahi bin Cabaas u wariyey, fahuwa xadiidun daciifun, waa xadiid tabardaran oo daciif ah, ow baatilun, ama waa mid baatil oo laa asla lahu, aslaba aan lahayn. Marka waa usoo laabana insha allahu, sheekhu wax yar xasuusiye, laakiin waa kusoo laabana insha Allah, tanaan dhamayna. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi sidaas weeye xadiidkaas. Waqala Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiid Raafici, kitaabka la yidhaahdo ee saddexda rubaca, rubaca koobaad 625, qofka rabaa uu ka fiirsan karaa. Imaamu Nawawina majmuuca rubaca saddexaad 421 ayuu ka dhigayaa. Calaa kulli xaal, Ibn Xajar Alcasqalaani balaan soo qaadan, wuxuu yidhi xadiidu Ibni Cabaasin, xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas oo lafdigiisu saan usoo sheegna uu yahay. Qaala Ibnu Salaax, Xaafid Ibnu Salaax wuxuu yidhi: hada xadiidun laa yasixu, waa xadiid aan asaxayn, walaa yucrafu, sanad saxiixan aan loo oqon, walaa yajuusu an yuxtaja bihi, aysanna banaaneen in la deliishado. Intaasuu israac. Wuxuu kaloo yidhi kitaabka Tanqiix la yidhaha, wuxuu ku yidhi: hada xadiidun daciifun baatilun. Isaga Imaam Nawawi waa isku raacay. Wa qaala aydan, haddana wuxuu yidhi Ibnu Xajarka soo gurinaya maqaalada Ibnu Salaax: wa camila bihada kathiirun min alcajami, dad aan cajamta ah oo aan carabta ahayn oo luqadda xataa asalkeeda aan aysan u dhadhamaynin ayaa oo dad badan uga camal faleen buu yidhi, oo inta caajin arkeen mooday in muxuu ahaa bur la qasayo. Wuxuu yidhi: wahuwa ihbaatu hay'atin sharciyatin fi salaati laa cuhda biha bixadiidin lam yahbut. Waa hay-ad salaadii la tukanayay lagu dhex sugay oo aan xadiidkeedu sugnayn. Walow labada hadduu sugnaan lahay xataa, lam yakun dalika macnaahu, macnihiisu ma noqdeenuu yidhi dadkan say u qaateen ay leeyihin gacmaha la laabo. Maxaa yeelay fa ina alcaajina fi luqa, wuxuu yidhi Ibnu Salaax, caajin luqadda xaggeeda waxaa asal ahaan lagu yidhahdaa huwa rajululmusin, qofka da'da ah oo duqaa weeye. Qofka duqaana waxaa lagu yaqaanaa inuu gacmihiisa cuskado, marka gacmo cuskasho weeye waxay arrintu ku socotaa. Saddexdoodu marka waxay isku raacsan yihiin wadcu hada alxadiid wa dacfuhu wa budlaanuhu. Ibnu Salaxna waa tilmaamay, Imaamu Nawawina waa tilmaamay, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina waa sugay. Yaa yidhi marka xadiidkan waa saxiix? Sheekh Albani yaa yidhi xadiidkaas saxiix wey. Arrintu halkaasay ka timid. Marka haddii xufaaddii waaweyneeda islaamka inta la tuuro maqaaladoodii tacasuf dartiis taxsiinka ninka la yidhaahdo Sheekh Albani loo qabsanayo, taas waxaa loo qaadanayaa ninkii carabka ahayo ee jabiyey. Waxaa dhacday hadda ka hor nin baa nabinimo sheegtay.
Nabinimada markuu sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam zamankiisii ahayd inay qaraabo yihiin uu tug yimid, wuxuu ku yidhi irumay nabi baan ahay. Waa xujeeyey, waxyaaba badan uu ku xujeeyey, waa baarbaaray, waxaa u caddaatay ninkan inuu beenlow yahay, uusan nabi ahayn. Waa isku qabiil, Carabtu wax ka qabyaalad badan, Soomaalida waa ka qabyaalad badnaayeen hadday xoogaa soo rornaadeen mooyaane. Marka wuxuu go'aansaday ninkan inuu qabyaalad ku raaco ouna u sheego inuu beenlow yahay. Markaasuu wuxuu yidhi lakaadibun min Rabiicata khayrun min saadiqi Mudar. Nabigeena reer Mudar ahay. Marka wuxuu yidhi runlow reer Mudara waxaa iiga fiican uu beenlow reer Rabiica ila ah, saasaan kugu raacay ee saas ogow. Marka haddii tacasufka noocaasa sheekadu ay tahayna, Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani keliya markaan ka tilmaano inta magaca uu cilmiga xadiidka ku leeyahay, waxaa la yidhaahdaa khaatimat
Khaatimatu almuxadisiin, khaatimat alxufaad. Waxaa la yidhahdaa xaamilu liwaai sunnati nabawiya. Wuxuu ahay ninka calanka u sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xufaadii asaga ka dambeysay oo raggii asagoo waxbaray iyo ragga lamidka ah, sida Xaafid Sakhaawi iyo ragga lamidka ah, markay tilmaamayaan waxay soo qaataan masashii Sayd Cumar oo u soo qaatay Mucaad binu Jabal. Sayd Cumar hadda kor wuxuu yidhi: cajazat innisaau can an yalidna Mucaadan. Dumar waxay ka daaleen uu yidhi Mucaad binu Jabal oo kale inay mar labaad dhalaan, awalba Mucaadka iyagaa dhalay. Marka Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani saddexda xaafido aan tilmaamo xadiidka dacfigiisa sheegtay ayaa ugu dambeeya. Qofkii doonaya intaas in ka badan iyo sababta xadiidku uu daciif ku noqday, Sheekh Xasan Asaqaaf raximah llahu tacaala risaalo dhan uu ka qoraa jirta oo la yidhaahdo Raddu Tasxiixi Xadiidi Alcaajimi. Marka ninkii rabaa falyarjic ilaa hunaak. Taasna halkaasaan ku daynayaa. Mabxadka afaraad, masalada afaraad waxa weeye oo su-aashooda badantoo salaada ku tacalluqda: haddii masjid inta la yimaado jamaaco lagu tukado oo jamaacadii masaajidka raatibka ku ahayd ay tukato, jamaaco labaad ma ku tukan kartaa? Dhibaatooyin badana asmaantan ka dhaca, laakiin wax walba waxay leeyihiin haddii sharcada islaamka loola soo laabto, tacasufka la iska daayo, wax dhibaato ahi ma dhicin. Awalan horta masaajiddu waa kala duwan yihiin. Waxaan dadka islaamka dhexdooda loo ogolayn wixii fitna ka imaanaysa inay ku tallaabsadaan. Islaamka dhexdiisa fitnadu waa wax aad u dhib badan. Marka imaamka masaajidku hadduu diido ama uu kahanayo ama uu tuhunsanayo uu isleeyahay waxaa lagugu haystaa masaajidka imaamnimadiisii, fitnaa ka imaan karta, waxaa fiican in ama la weydiisto ama jamaacada dambe laga daayo. Haddii lagu ogo idan la-aanna karaahiyay noqonaysaa. Waa masaajidkii imaam raatiba leh, masaajidkan imaam raatiba lahayna laa ba'sa bihi, wax dhibaataaba ma lahanba oo madruuq oo cid walbaaba iska soo gashay iskaga tukato. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuudka iyo Imaamu Bayhaqi ay wariyeen oo asaaniiddooda gobolna ay xasan tahay, gobolna ay saxiix tahay, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, waqad sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu tukaday oo jamaacadii tujiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alaa rajulun yatasadaqu calaa haada? War qof adinka in ka mid ihi maa ku sadaqaysto ninkan oo la tukado mar labaad? Faqaama Abu Bakr, riwaayatu Bayhaqi saasay kusoo aroortay, sida Abubakar a istaagay, fasallaa macahu, markaasuu la tukaday. Xadiidkaas saasuu kusoo arooray, sanadkiisuna waa saxiix. Meeqa faa'iidaa ku jirta? Meeqa xukumaa laga qaadanaya? Nabigu muxuu ku tilmaamay salaadaas ninkaas tukanayay jamaacada loo sameeyey? Alaa rajulun yatasadaqu calaa haada. Cibaadada noocaas oo kalea in sadaqa lagu tilmaami karo, lagu magacaabi karo, horta waa laga qaatay iyo waa nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kalena hadda waa taqaanaan oo ahay haddii aad hal eray tiraahdo fahuwa sadaqa, ta'muru bilmacruufi fahuwa sadaqa, haddii aad macruuf ka fartid, waxyaaba noocaas oo kale, xadiidka saxiixayn. Waxaa kaloo laga qaatay haddaba qofku jamaaca ku tukaday, jamaaco kalena inuu salaaddii lafteedii kusoo celin karo. Maxaa nabiga hortiisa lagu sameeyey, xadiidka laftiisa ku cadda.